Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala anabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Walaalayaal, waa darsigeennii 18aad ee ka mid a duruusta ramadaaniga ah, isla markaana waa darsigeennii lixaad uguna dambeeyey duruustii ku saabsanayd waqcadii Beder, dagaalkii Beder. Maxaa yeelay bishan ramadaanku waa shahrul intisaaraat, waa bishii guulaha islaamka. Markaa guulaha islaamka guushii ugu weyneydna waxay ahayd guushii, ma garanaysayey, 17kii Ramadaan dhacday sanadkii labaad ee hijriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee loo yaqaano ghaswadii Badrulkubra loo yaqaano. Ghaswada Beder casharadeedii hore intiinii la socotay, malaa'ig baa ka soo qeyb gashay, guul fara badan ayayna muslimiintu gaareen. Sanaadiiddu Quraysh ama hogaamiyeyaashii Qureysheedna meeshaasay ku go-een in badan oo ka mid ah. Kufaartii waxaa laga qafaashay, waxaa laga dilay kufaartii 70 nin, waxaana laga qafaashay kufaartii 70 nin oo intooda badanu ay yihiin zucamadii Qureysheed. Alxamdu lilaah, annaga hal qofna nalagama qafaalan oo hal qof maxbuus ahaan noolo looguma kaxaysan dagaalkii Beder. Shuhadadii naga shahiidayna waxay ahaayeen 14 nin oo lix ay tahay ansaar, lix ay tahay muhaajiriin, sideedna ay tahay ansaaru rasuulillaah, ansaartii Madiina. Shuhadadii Beder nooga shahiiday magacyadoodii baanu barakaysanaynaa, fadligooda Ilaahay ha noogu dembi dhaafo, cudurrada iyo aafaadka socda Ilaahay ha nooga qaado, Ilaahay ha nooga rafciyo. Bishaan ramadaanka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii lagu xoreeyo, dembigooda lagu dhaafo, darajooyin iyo dallacaado waaweyn lagu siiyo, fadligooda Allah nooga dhigo. Kow wuxuu ahaa shahiidkii shuhadadii Beder ee muslimiinta Cumayr ibni Abi Waqaas, Cumayr ibni Abi Waqaas. Labo, Sacad ibni Khaythama. Saddex, Safwaan ibni Wahab. Afar, Xaaritha ibni Suraaqa. Shan, Bishr ibni Cabdilmundir. Lix, Dushimaalayn ibni Camar. Toddobo, Mahjac ibni Saalax. Sideed, Caaqil ibni Bakiir. Sagaal, Raafic ibni Mucalla. 10, Cumayr ibni Alxamaam. 11, Yaziid ibni Xaarith. 12, Cawf ibni Xaarith. 13, Mucawad ibni Alxaarith. 14, Cubayda ibni Alxaarith. Shuhadadii radia allahu tacaala canhum wa nafacana allahu bihim, waxay ahaayeen shuhadadii nooga shahiiday 14kii, sideeddii ansaarta ahayd iyo lixdii muhaajiriinta ahayd. Amaa kufaarta 70 baa ayaga baktigooda haadda loo waray, 70na waa laga qafaashay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa maalintaa mushrikiinta waxay ka waxyeeleeyeen 140 qof oo 70 ay yihiin qafaal noolal maxaabiis ahaan loogu kaxaystay, 70na ay yihiin kuwo goobta la dhigay. Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu odhanayaa xadiid Imaamu Muslim uu warinayo: faqutiluu yowmaidin sabciina, faqataluu yowmaidin 70 wa asaruu 70. Muslimiintu maalintaa 70 ay dileen, 70na way qafaasheen. Macrikadii markii ay dhammaatay, dagaalkii uu soo intihooday, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 24tii nin ee ugu magac roonayd Quraysh, ee madaxda ahayd, waayeelada iyo duqowda u ahayd, hogaamiyeyaasha u ahayd, bakhtigoodii buu amray in lasoo aruuriyo, dabadeedna lagu rido ceelasha jinniqodka aan u naqaano, ceel cid qoday aan la aqoonoo gorof ah, jinniqod la yidhaahdo, ma garanaysaye, ceeltiiriyaad maa la dhihi jiray, magara in lagu rido quleyb baa la yidhaahdaa. Marka Sayida Caaisha waxay odhanaysaa radia allahu tacaala canha: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama bilqatla an yudraxuu fi lqulaybi. Rasuulka suuban wuxuu amray Nimankii la laayay ee gaalada ahaa in quleybkii lagu rido, fadurixuu fiihaa, quleybkii baa lagu guray. Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama maalintii Beder dagaalkii markii uu dhammaaday ka gadaal 3 maalmood ayuu ceelkii Beder deganaa. U fiirso, waa meeshii uu lahaa gaalkii weynaaye Abijahal ahaa: Beder ilaa aanu tagno, aanu xoola ku qalanno, cunno ku cunno, khamri ku cabno, gabdhuhu noogu heesaan, carab oo dhan ay maqasho geesinimadayada oo nalaga wada heebaysto, oo 3 maalmood aanu ku soo baashaalno oo ma garanaysayay Beder bannaankeeda laaban maynuu lahaa. Maantana maxaa dhacday? Tii Allaa bedelay. Asaga baktigiisii lugtaa la qabto, ceel gorofaha lagu jiiday. Saddexdii maalmoodoo asagu uu sheegahayana suubanaheenii iyo geesiyaashii Ansaar iyo Muhaajiriin ee Badriyiinta ayaa maantay, ma garanaysaye, ku baashaalahaya bannaankii ceelkii Beder. 3 habeen bay meeshaa joogeen. Maalintii saddexaad ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hala ii keeno gaadiidkaygii." Hashiisi baa loo keenay. Dabadeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu dhaqaaqay asaga iyo ciidankiisii, ilaa uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo rag madaxa sida Sayid Cumar iyo Sayid Abubakar iyo raggii lahaa ay la socdaan ayuu nebigu wuxuu istaagay ceelkii gorofka ahaa ee madaxda Qureysheed raggii ahaa ee 24-ta ahaa lagu guray. Wuxuuna ugu yeeray magacyadoodii iyo magacyada aabbahood, isagoo u abtirinayo o odhanaya: "Yaa Abaa Jahl ibni Hishaam, yaa Cutba ibni Rabiica, yaa Shayba ibni Rabiica, yaa Umaya bin Khalaf, hal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqaa?" Waryaara hooy, raggii madaxyaweynta ahaayow, hoog iyo ba iyo halaag, hooggii iyo cadaabkii Ilaah idin yaboohay gacanta ma ku haysaan? Fa innii wajadtu maa wacadanii Rabbii xaqaa. Rabbigay aniga waa iiga dhabeeye wuxuu ii yaboohayoo guul iyo gargaar ahaaye. Nasrigii Ilaahay uu ii yaboohay Ilaahay waa iiga dhabeeyey. Idinka halaaggii iyo cadaabtii ma haysaan, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku odhanaya inta magacyadoodii ugu yeeray. Dabadeedna Sayid Cumar baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maa tukullima min ajsaadin laa arwaaxa fiiha?" Maxaad kala hadlaysaa jasad qurmay oonan ruux iyo nafba ku jirin? Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: "Waladii nafsu Muxamedin biyadihi maa antum biasmaca lima aquulu minhum walaakinahum laa yastadiicuuna an yujiibuu." Rawaahu Lbukhaari wa Muslim. Wuxuu nabigu odhanayaa, nabigeenna Nebi Muxamed, Ilaaha abuuray baan ku dhaaranayaaye, warka hadda aan leeyahay idinku ayaga kama maqlid badnidin oo aad bay ii maqlayaan, laakiinse ma ay awoodaan sida aad idinku jawaab u soo celin kartaan inay jawaab u soo celiyaan ma awoodaan. Cabdullaahi ibni Cabaas wuxuu odhanayaa radia allahu tacaala canhuma markuu fasirahayey aayadda Ilaahay uu yidhi: "Aladiina badaluu nicmat Allaahi kufraa", barwaaqadii Alle uu siiyey kuwa jasaarnimada ku bedelay, wuxuu ku fasiray: "Hum wallaahi kufaaru Quraysh." Ilaah baan ku dhaartaye, kufaartii Quraysheed weeyaan ayuu ku fasiray. Nabigeenu Beder wuxuu ku nagaaday 3 maalmood. Markii macrikadii ay dhammaatay kadibna magaaladii Madiina ayuu nebigu u laabtay asaga oo wata maxaabiistii uu ka qafaashay kufaartii Qureysheed asaga oo wata. Maxaabiistaas waxaa ka mid noqday laba nin oo ahaa labadii ninoo ugu darnaa dhibka iyo, ma garanaysaa, hagardaamada muslimiinta lagu hayay maalintii Maka la joogay intaan laga soo hijroonin. Laba ninaa ka mid ahaa maxaabiistii laga dhex helay oo kale ah Cuqba ibni Abi Mucayd iyo Nadar ibni Xaarith, qabaxahumullah. Cuqba ibni Abi Mucayd ma taqaanaan? Waa ninkii habaaraa aafaqabihii nabigoo sujuudsan sala allahu calayhi waalihi wasalama ma dheer geeloo quruntay, neef geeloo dhalay, ma dheertiisii iyo mashiimadiisii inta soo qaaday, ibidii neefka geela ama madheertiisii intuu soo qaaduu nabigoo sujuudsan madaxa ka saaray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sayida Faaduma ay ka dejinaysa ood garanaysaan. Nabigoo Kacbada agteeda weliba ku tukanahayo, Rabbiga u sujuudsanoo aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi wahwa saajid, nabigoo rabbigiis xilliguu ugu dhawaayo sujuudsan buu inta madheer geeloo quruntay soo qaaday buu nabiga madaxa ka saaray ama dhabarka ka saaray sala allahu alayh waalihi wasalam. Ninkii asaga ahaa weeye Cuqbo. Nadar ibni Xaarithna wuxuu ahaa shirqoollada muslimiinta loo dhigo iyo dhibaatada nebiga loo geysto raggii ugu darnaaye hogaamin jiray ayuu ahaa.
Labadaa ninoo Cuqba iyo Nadara labadaba nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama waa dembiilayaal dagaale, dhegta dhiigga ha loo daro. Labada iyaga lama qafaalin, qafaalkaa laga dhex helay, raggii lasoo qafaalaa laga dhex helay, laakiin nabigu wuxuu yidhi banaanka ha la geeyo, labadaa dhegta dhiigga ha loo daro. Labadaa waa la dilay, bartaa lagu dilay. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu odhanayaa kaana hada arajulaani, haadani arajulaani, Cuqba ibn Abi Mucayd iyo Nadar ibni Xaaris, labadaa nin waxay ahaayeen min shari cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay kuwa ugu sharta badan bay ahaayeen, wa akharihim kufran wa cinaadan, madax adeeg iyo gaalnimona addoommada Ilaahay kuwa ugu daran bay ahaayeen, iyo wa bagyan, gardarro iyo dulmi, iyo waxasadan, xasadnimo, iyo wahijaa'an, xadgudub iyo cay lilislaami wa ahlihi, islaamka iyo ehelkiisa lacaayo. Wa lacanahum llahu taala, lacanahum Allah, Ilaahay ha lacnada nimankaase. Fahaakadaa qutila, sidaasaa waxaa loo dilay Cuqba wa Nadar, Cuqba iyo Nadar labadaa ninba sidaasaa loo dilay. Markii marka Beder laga tegey, Madiinatulmunawara la tegey, waxaa iskhilaafay meesha ina alinsaana lixubi alkhayri la shadiid. Laba isjecel haddaad aragtaa la yidhi, lexjeclo isugu dar, ayagaa diriri doone. Marka markii meeshii la geystay hanti iyo rag lasoo qafaashay, dhaqaalo fara badan iyo gaadiid, saxaabadii rasuulka ayaa iskhilaaftay. Waxay isku khilaafeen sidii wax loo kala qaadan lahaa, hantidaa loo qaybsan lahaa. Maxaanan horay in badan usoo sheegnay dagaalkaanu inuu ahaa dagaal istiraatiijiyadiisa uu hogaaminayo Rabulciza subxaana wa tacaala uu hogaaminayo. Markaa nabigeena Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba gacantooda ka saaray. Ilaahay baa Suurat Lanfaal, yas'aluunaka can ilanfaali, Suurat Lanfaala Ilaahay kusoo dejiyey. Suuraddaasuna Ilaahay wuxuu uga waramay sidii loo qaybsan lahaa khaniimada. Ilaah baana kala wareegay qaybsashadii khaniimada. Khaniimadii Ilaah baa qaybiyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaana u kala qaybiyey. Nasiibkii rasuulka khaniimada kasoo gaarayna waxaa ka mid ahaa seeftii nabiga ee la dhihi jiray Dulfaqaar. Ibnu Cabaas baa odhanaya tanafala rasuulu llaahi sayfahu, rasuulka Ilaahay seeftiisii buu ka helay Dulfaqaar la ohan jiray yowma Badrin, maalintii Beder. Ibnu Maajah baa isnaad xasana ku warinaya. Rasuulkeenu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu odhanayaa ina Allaha adcamana alghanaa'ima raxmatan raximanaa bihaa, Ilaahay khaniimooyinkii buu na siiyey naxariisow annaga noo naxariisanayo, iyo wa takhfiifan khafafahu cannaa limaa calima min dacfina, iyo fududayna uu Ilaahay noo fududeeyey liajli ogaansho uu Ilaahay ogaaday daciifnimadeenna. Maxaa yeelay ummadihii hore markii dagaal ay gaalada la galaan, xoolaha gaalada laga soo qaato meel baa la isugu keeni jiray, markaasaa samada dab ka imaan jiray, dabkaasaana gubi jiray. Hal shay inta uu ka maqan yahana dabkaas u imaan mahayo, oo qof wax khiyaani kara lama arko. Ummadda Nebi Moxamed khasaa'isteeda waxaa ka mid ah in loo baneeyey khaniimada in ay ayagu qaybsadaan oy qaataan oy cunaan, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu annaga noogu naxariisanahayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam guushaas ayuu la soo laabtay magaalada Madiina, isagoo rag badan oo qafaala wata. Qabaa'ilkii adduunka oo dhanna waxaa ku faaftay guusha islaamku uu gaaray iyo gaaladii sida loo gabawaray iyo raggii madaxda ahaa ee magaca dheeraa baktigooda meesha la dhigay. Caalamkoo dhan ayay kala gaartay. Markaasay cid walba goojada taagtayoo islaam magaciisa haddii la maqlo dadkii Quraysh saas u galayso maaha, alla war hanugu taabanina baa ka dhacday. Markaa kadib waa gartay kuye. Falama staqara nabiyu fi lmadiina, magaalada Madiina nabigu markuu tegey, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isugu yeeray baarlamankiisii ama golihii shuurada ayuu isugu yeeray, asaga oo kala tashanahaya haddii Ilahay idankeeda leeyahay raggan lasoo qafaashay waxa lagu samayn lahaa. Waxaa qaatay warkii oo go-aan soo jeediyey, tala soo jeediyey aan idhaahde, Sayidina Abubakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: Nabiy Allah, yaa nabiy Allah, hum banulcami waalcashiira, waa tolkeen, qaraabadeen, waa ilma adeerteen. Araa an na'khuda minhum fidya, waxaan u arkaa oo taladaydu tahay inaan madax furasho ka qaadano, oo fatakuunu lanaa quwa cala alkufaari, madax furashadaas aan ka qaadanayna aanu ka dhiganno saanad ciidan iyo hub iyo taa iyo cudud aan ka dhiganno, dhaqaale aan ka samayno, dhaqaale ka dhiganno. Ayagana waxaa laga yaabaa qof noolaa wax ku taree, qof dhintay waxba kuma taree, in islaamnimada Ilaahay kusoo hanuuniyo ayaa laga yaabaa.
Maxaa yeelay ragga haddii Ilahay idankeeda leeyahay dagaalkii Beder ama dagaalkii Uxud raggii hogaaminayey yaa ka mid ahaa, ma garanaysaa? Dagaalkii Axzaab raggii hogaaminayey Sayfullahi Almasluul Cikrama ka mid ahaa, Abu Sufyaan baa ka mid ahaa. Haddii Ilahay idankeeda leeyahay raggii khatartaha markii dambena aad garanaysaan taariikhda islaamka baalka ay ka galeen. Haddaad garato Cikrama bin Abijahl, Abijahl baa dhalay, waa caduwullaahi, fircawnu haadihi lummaa dhalay. Cikramana muxuu noqday de waad garanaysaan. Ninka la yidhaahdo haddii ba idankeeda leeyahay maad ii sheegtaan, allahuma salli wasalim calaa sayidina wa xabiibina Moxamed, Khaalid bnu Waliid, Waliid bin Cutbaa dhalay. Waliid bin Cutbana waa ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hamaazin mashaa'in binamiimin manaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniimin, intaasoo cay ah ninka Ilaahay isugu daray wuxuu dhalay Sayfullaahi Almasluul Khaalid Alkaraar ayuu dhalay. Marka wuxuu yidhi raggaan aan dayno, madax furasho aanu ka qaadano, Ilaahayna inuu soo hanuuniyaa laga yaabaa, xoolaha aanu ka qaadanana cudud baan ka dhiganaynaa, hanti baanu ka dhiganaynaa, duulaamadaan u kaalmaysanaynaa. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu baa warkii qaatay oo wuxuu yidhi nabigaa wuxuu weeye, haye Sayid Cumarow, bal adiguna maxaad aragtaa? Sayid Cumar wuxuu yidhi, wallahi ya rasuula Allah, maa ara aladii ra'aa Abubakar, aniga Abubakar waan ka ra'yi duwanahay. Ko waxaan arkaa buu yidhi, aniga nin walba ninka xiga inta loo dhiibo, ood weliba aniga ninka walaalkay in adeerkeeyo hebela aad ii dhiibto, ninba ninka xiga inuu qoorta u gaduudiyo, ninba ninka xiga inuu dhegta dhiigga u daro, oo ay ogaadaan gaaladu nacaybka aan u qabno inta uu la eg yahay, oo ay ogaadaan wax xiriira iyo wax gacalaa inaysan uurka iyaga ugu jirin inay ogaadaan. Mideeda kale, rasuulka Ilaahay oo raggan aad arkaysa 70-ka nin aan soo qafaalanay waa madaxdii iyo hogaamiyayaashii kufriga. Haddii kuwaan maantay la jaro, kufri dambe oo dhaqdhaqaaq samayn kara lama arkay. Waxa ay ka soo tageen waa naago iyo ilmo iyo wax magarato iyo araadil iyo masaakiin loo talin karo, la sandullayn karo bay ka soo tageen. Raggii madaxda ahaa waa raggan aanu wadne, dhegta dhiigga aan u darno si loo waayo rag wax dhaqdhaqaaqa si loo waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas Sayid Cumar lama uusan dhicine, haddii eebba idankeeda leeyahay tii Sayidina Abubakar Sidiiq ayuu la dhacay nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama. Waxaana ku timid nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama aayado fara badan oo lagu canaananahayo Sayid Cumar ra'yigiisina Ilaahay uu ku taageerayo subxaanahu wa tacaala. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkina fi lardi. Wuxuu yihi nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinkoon guulaysan oon dhulka dhan gacanta ku dhigin oo gaalada aan sandullayn inaad qafaal haysataan, maxaabiis inaad haysataan. Nebi inuu maxaabiis haystaba uma sugnaanin ilaa uu gaalada sanduleeyo, dhulka ma garanaysaaye uu xoog ku qabsado, dhulka ilaa uu hantiyo oo xoog ku qabsado, inuu maxaabiis meel ay ugu xaraysnaato maba u sugnaanin. Turiiduuna carada dunya, adduunyaad doonaysaan oo madax furasho iyo lacag baad raadinaysaan. Wallahu yuriidu alaakhira, Ilaahna aakhiruu raadinayaa. Wallahu casiizun xakiim, Ilaah baa haalib ah, xikmad iyo suubanaan iyo ma garanaysaa Ilaah baa iska leh. Taasaa lagu canaantay. Kadibna waa loo dejiyeyoo wuxuu Ilaahay yidhi, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa. Arrintan Ilaah baa horay u qadaray, ee low aysan Ilaahay qadartiisii horay u dhacday aysan ahaan lahayn, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa akhadtum waxaad qaadateen daraaddeed, madax furashada aad qaadateen daraaddeed, cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa idinku soo degi lahaa, balaayaa idinku dhici lahayd, waa laydin cadaabi lahaa. Ee Ilaahay kitaabkiisa sidaa ku dhaqay in laydin naxariistee, fakuluu mima hanimtum xalaalan dayiban, wixii aad haniimaysateen iyo waxaad qaadateen ayagoo xalaalo dayiba iska cuna hadda. Wattaqu llaha, Ilaahaysa ka baqo oo mar damba saan oo kale ha yeelinina. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay waa dembi dhaafaa waana naxariistaaye. Aayaadkaasu waxay xoojinayaan ra'yigii Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Nabigeennuna wuxuu ku yidhi Sayid Cumar, kaada an yusiibanaa fii khilaafika balaa, war waa siganay khilaafkii aan ra'yigaaga khilaafnay, masiibo weynaan ka dhexli gaarnay. Xaakim baa xadiidkaana warinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam raggii uu soo qafaashay nin walba, ilaan waa is yaqaanaan raggu waa rag ilma adeerahe, nin walba intay hantidiisu la ekayd ayaa loogu qadaray fidyadii, madax furashadii. Nin walba hantidiisu intay la ekayd ayaa loogu qadaray. Raggii lagu yaqaanay inay yihiin ragaan waxaysanin, inay yihiin raggii lagu yaqaanayna ma garanaysaaye, Oo aqoonta lahaa, qoraalka iyo yaqaanayna, waxaa ayagana lagu qadaray in ay 10 ninkiiba inuu 10 cunug oo reer Madiine ah uu baro qoraalka iyo farta uu baro. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu odhanayaa: kaana naasun min alasraa yowma Badrin lam yakun lahum fidaa. Rag ansaarta, rag ka mida raggii lasoo qafaashay maalintii Beder, rag ka mida waxay ahaayeen kuwo aanan heli karin waxay isku furtaan oo hanti aanan haysan. Fa jacala rasuulu llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulkiisuu banaa wuxuu ka dhigay fidaa'ahum, furashadooda, an yucallimuu awlaada alansaar alkitaaba, inay awlaadda ansaareed baraan qoraalka, inay baraan. Imaam Axmed bin Xambal baa xadiidkaa warinaya, isnaad xasana ayuuna ku warinaya. Bacdul asraana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu isaga galladaystay oo fidye isagoon ka qaadanin buu iska sii daayey. Waxaa ka mid a Mudalib ibni Xantab ninka la yidhaahdo, Sayfi ibni Abi Rifaaca iyo Abu Cuza Aljumaxi, rag un abaal ku lahaa muslimiinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu sii daayeyo, waa u abaalguday oo wax fidye a lagama qaadan. Raggii lasoo qafaashay ee 70-ka ahaa, muslimiintii lagu dhexaayey dhaqan wanaagoodii iyo suubanaantoodii, naxariista say isu naxariisanayeen, say u jeclaayeen, say ayaga naftirkooda ugu naxariisanayeen, markii ay arkeen arrintaa way ku ta'ahureen. Markii la sii daayey oo ay magaranaysaayey Maka u laabteenna way islaameen, Madiinayna dib ugu soo laabteen. Qaarkoodna waxayba ahaayeen raggii Maka Almukarama wax ka furtay ayay ahaayeen. Haddaba macrikadii weyneyd ee Beder Alkubraa intaasay noogu eg tahay. Xuskeeda Ilaahay ha waariyo. Waxayna ku eg tahay taariikh muslimiintiina ay guul heleen, gaaladiina haddii baydankeeda leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ihaanaystay. Suuraddaas la yidhaahdo Suurat Lanfaalna ay aad uga waramayso. Ibnu Isxaaq wuxuu odhanayaa, Beder markii ay dhammaatay ayaa Ilaahay soo dejiyey suuradda Suurat Lanfaal la yidhaahdo. Dhammaanteed waxay ka waramaysaa, ma garanaysaaye, dhammaanteed Suuratu Anfaal waxay ka waramaysaa Beder bay ka waramaysaa. Saciid ibnu Jubayr wuxuu odhanayaa: qultu libni Cabaas, sida Ibni Cabaasan waxaan ka weydiiyey Suurat Lanfaal, wuxuuna ii sheegay nazalat fii Badrin, dhammaanteed Beder ayay kusoo degtay. Nabigeenu reer Beder, saxaabadii Beder ka qayb gashay ee fadliga badnayd, waxaan xadiidkaanaan kusoo gabagabaynaynaa: inii la arjuu anlaa yadkhula annaara man shahida Badran in shaa Allah. Waxaan rajaynayaa, buu yihi nabigu, naarta inuusan gelaynin qof Beder ka qayb galay. Xadiidka Bazaar baa warinaya, isnaadkiisuna saxiix weeye. Waa bishii Ramadaanka, awalkeedu waa naxariis, awsadkeeduna waa makfiro, aakhirkeeduna waa cidqun min annaar. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dembi dhaaf, darajo, sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo baraare iyo caafimaad. Ilaahay kuwa loo naxariisto, loo dembi dhaafo, ma garanaysaaye, naartana laga xoreeyo, annaga iyo waalidiinteennaba Allah nagu daro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.